Kulanti wacan daawadayaasheena qiimaha leh ee ku xiran barta aan YouTube ku leenahay ee Badda Cas Media, oo aan had iyo jeer idinkugu soo gudbino dhacdooyinka maalinlaha, gaaraan kuwooda ugu xiisaha badan iyo warbixinada degdega ah. Waxaan idin hayaa warbixin fanaanka caanka ah ee Maxamed Khadar Ibraahim Khadar Keyow oo lagu xiray dalka Etoobiya. Haddaba maxay tahay sababta loo haysto ee lagu xiray fanaanka Khadar Keyow oo waqtigan ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Addis Ababa ku yaala? Muxuu sameeyey fanaanka? Maxaase lagu haystaa? Warbixintan ayaad kaga bogan doontaa. Marka hore intaad muuqaalka bilaaban, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaya in channelka aad subscribe noo saarto, sidoo kalena gambaleelka aad furato, si mar walba aad u hesho warbixinada iyo barnaamijyada kala duwan ee halkaan aan soo gelino. Aan ku bilaabay warbixinta. Fanaanka caanka ah ee Maxamed Qadar Ibraahim Qadar Keyow ayaa lagu xiray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sida ay sheegayaan warar deg deg oo iminkana soo gaaray. Hadda waxa uu ku xiran yahay xabsiga weyn ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, sida ay xaqiijiyaan ilwareedyo ku dhow fanaanka Qadar Keyow. Lama oga sababta dhabta ah ee ka dambeysa xariga fanaanka Qadar Keyow, balse waxaa jira warar laysla dhexmarayo kuwaasoo tibaaxaya sababaha lagu haysto fanaanka Qadar Keyow ama ka dambeysay in xabsiga loo dhaadhiciyo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xariga dalka Itoobiya loogu geystay fanaanka Qadar Keyow. Arrimaha laysla dhexmarayo ayaa waxaa ka mid ah in fanaanka laga kaxaystay garoonka magaalada Addis Ababa oo ciidamada ammaanka dalka Itoobiya ay ka wateen halkaas, xabsigana ay dhigeen, iyadoo aan la aqoon sababta rasmiga ah ee fanaanka ay ku kaxaysteen. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in fanaankan lagu haysto in uu galay ama uu ku lug yeeshay shil gaari, isagoona waxyeelo u geystay dad shacab ah, taasoo keentay in fanaanka xabsiga la dhigo xilli xaaladiisa caafimaad aan laga warhayn waqti xaadirkan iyo sida uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in fanaanka lagu haysto ama loo haysto hees uu leeyahay fanaan Itoobiya u dhashay ama dalka Itoobiya u dhashay, hees uu hore u qaaday in Khadar Keyow uu dib usoo qaaday ama uu soo soomaaliyeeyey, taasoo lagu haysto fanaanka heesta sababta uu koobiyeeyey, sidaasna xabsiga loogu taxaabay. Ilwareedyo ku dhow fanaanka ayaa ii xaqiijiyay in fanaanka uu safarkiisu ku salaysnaa arrimo la xiriira bandhig faneed uu doonaya inuu ku qabto Jigjiga, laakiin fanaanka ayaaba xabsiga loo taxaabay halkii uu qorshihiisa dhammaysan lahaa. Dalka Itoobiya ayaa ka mid ah wadamada ugu ammaanka adag, iyadoo si sahla aan laysku xirin ama aan laysku xadgudbin, laakiin waxaa aad iyo aad u adag ammaankiisa oo waxay leeyihiin sirdoono halis badan, bartilmaameedkooduna uu yahay mid aad u khatar badan. Lama oga arrinta dhabta ah ee salka uu ka hayn doono xariggan loo geystay fanaanka caanka ah ee Maxamed Qadar Ibraahim Qadar Keyow oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan waqti xaadirkan. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu falanqeeyay xarigga loo geystay fanaanka Qadar Keyow, waxaana kasoo hadlay dad caan ah oo fanaaniin qeyb ay ka yihiin. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo isla yihiin fanaan reer Muqdisho ah ayaa waxa uu bartiisa Instagramka kusoo qoray inuu aad iyo aad uga xun yahay xarigga loo geystay fanaanka saaxiibkiisa ee Qadar Keyow. Dayaxa oo soo qaatay sawir ay wada qoslayaan isaga iyo Qadar ayaa waxa uu kusoo dul qoray: "Waxaan aad iyo aad uga naxsanahay hadal dhowaan isoo gaaray, kaasoo sheegaya in xabsiga loo taxaabay saaxiibkay Maxamed Qadar Qadar Keyow. Runtii waa ka walwalsanahay xaaladiisa, waxaana Allah ka baryaa in uu kasoo saaro xabsigaas oo usoo fududeeyo." Sidoo kale fanaanka Cabdidhaanto ayaa kamid ah fanaaniintii arrintan ka hadlay, waxaana uu sheegay Cabdidhaanto in saaxiibkiis Qadar Keyow oo ay isku dhow yihiin lagu xiray dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimada Addis Ababa, iyadoo aan la aqoon sababta dhabta ah ee fanaanka xabsiga loo dhigay. Fanaaniin kale ayaa jira oo barahooda bulshada arrintan kusoo qoray. Sidoo kale dad isticmaala aalada Facebooka iyo sidoo kale barta Instagram-ka ayaa iyana kasoo hadlay xariga loo geystay fanaanka, iyadoo bulshada ay isla dhexmarayso xarigan lama filaanka ah ee loo geystay fanaanka Khadar Keyow. Si weyn ayuu qabsaday baraha bulshada. Arrinta ugu weyn ee hadda laga hadalhaya ayaana ah guud ahaanba aalada social media ee Soomaalidu ay isticmaasho xariga loo geystay fanaanka caanka ah ee Khadar Keyow. Marka laga reebo qodobada aan kor kusoo xusnay ee ah fanaanka in loo haysto hees uu soo koobiyey oo fanaan Itoobiyana uu leeyahay, iyo in fanaanka laga kaxaystay sababa aan la aqoon looga kaxaystay airportka, iyo sidoo kale in fanaanka uu shil galay dadna uu waxyeeleeyey, sidaasna xabsiga loo dhigay. Marka laga reebo sababahaas, ma jirto sabab dhab ah oo ilaa hadda la xaqiijiyey oo fanaanka xabsiga caawa oo uu baryayo. Haddaan nahay bahda Badda Cas, waxaan Allah ku baryaynaa in Khadar Keyow uu soo fududeeyo, xabsigaasna si deg deg ah looga soo deeyo. Waan arki doonaa arrintan wixii kusoo kordha, halkaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii channelka aad ku cusubta, waxaan ka codsanaya subscribe noo saarto, sidoo kale gambaleelka aad furato. Mahadsanid.